Afhayeenkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ku dhawaaqay in uu u tartamayo kursiga Hob 086 oo hore uu ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Kursigaasi oo muran badan uu ka dhashay markii uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo horey usoo noqday isaga laftiisa agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, marna soo noqday taliyahii nabad sugidda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa kursigaasi ku guuleystay doorasho ka dhacday Hirshabeelle. Waxaa diiday markii dambe natiijada doorashadaasi guddigii doorashada ee heer federaal, kuwaasi oo sheegay in kursiga habraaci loo maray uusan ahayn habraac sax ah. Waa la joojiyey natiijadii kursigaasi. Dood badan kadib kursigaasi waxaa la geeyey maxkamadda sare, waxaana ugu dambeyn maxkamadda ay go-aamisay in kursigaasi dib doorashadiisa loo qabto. Iminka ayaa la rajeynayaa in dowladda federaalk Soomaaliya qabato doorashada kursigaasi oo ka dhici doona Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo ay degto beesha kursigaasi iska leh. Cabdinuur oo iminka shaaciyey inuu u tartamayo kursigaasi waxaa lagu xasuustaa inuu mar soo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu 3 sano ahaa afhayeenkii madaxweyne Farmaajo tan iyo 2017-kii ilaa iyo 2020-kii. Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah waxa uu wax kusoo bartay dalka Bakistan, waxaana uu bartay cilmiga warbaahinta. Cabdinuur ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ah dadkii aadka uga dhowdhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana iminka laga yaabaa in cadaadis weyn uu kala kulmo dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey ay mucaarad zaa'id isugu ahaayeen dowladdii hore ee Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa dhabta ah Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hore kursigan ugu fadhiyey, iminka waa uu isaga haray, sida wararku ay sheegayaan inuu u tartamo kursigaasi. Iminka waxa uu yahay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Haddaba indhaha waxaa lagu wada hayaa natiijada kasoo bixi doonta kursigaasi iyo in Cabdinuur oo ah saaxiib aada ugu dhow Farmaajo uu heli doono doorashada kursigaasi. Waxaana dadku ay rajeynayaan in kursigan oo muran badan oo aada usoo jiitamay, muddo badan soo qaatay, in iminka ay dowladda ku guuleysato in si sax ah ay doorashadiisa uga dhacdo Hirshabeelle. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa natiijada kursigaasi halkan ayaad ka daawan doontaan. Sii sheergareeya muuqaalkan.